La taliyaha madaxweynaha Somaliland arrimaha dibadda Cabdo Axmed Aayar, horena u ahaa barasaabkii hore gobolka Togdheer iyo Awdal, ayaa waxaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Burco, waxaana duleedka waqooyi ee magaalada kaga hortegay mas-uuliyiin kala duwan oo ka koobnaa asxaabta qaranka, xildhibaanada golaha deegaanka Burco, haween, dhalinyaro, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Mas-uulkan ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, waxaana uu dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco kula hadlay fagaaraha khayriyadda ee magaalada. Ka hor intii aanay bilaabin khudbadaha loogu talagalay in laga jeediyo goobtaasi, ayaa waxaa mar qura goobtaasi soo gaadhay ciidamada bileyska gobolka Togdheer, kuwaasi oo joogay hanaankii ay u socotay madasha. Buuq iyo sawaxan badan kadib, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda Cabdo Axmed Aayar oo goobta ka hadlay ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii u hayay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo.
Kama bixin xusbi, kama bixin meel kale. Waxaan doonayaa maanta inaan caddeeyo inaan mas'uuliyaddii, anigoo jecel inaan la wado mas'uuliyaddii iyo xilkii dawladnimo ee aan u hayey ee aan ku magacawnaa ee ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha debadda, inaan goobta tan oo reer Burcow aad igu maqashaan inaan iskaga casilo. Soo dhowayntii ballaadhnayd ee aad ii samayseen ee Burco, reer Burco ah bulshadeedii, iyadoo aanay xisbiye ahayn, iyadoo Burco oo midaysana oo shacabkii Burco ah oo daan kasta, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi leh, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer Cuqaal Salaadiin, iyaguna ka hadlay soo dhoweyntii loo sameeyey la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda, ayaa goobtaasi kasoo jeediyey hadallo ku taxalluqa waxqabadkii uu ku tallaabsaday Cabdo Aayar intuu gobolka Togdheer barasaabka ka ahaa.
Isagoo gobolka Togdheer u dhashay, uguna muhiimsanaa badhasaabadii gobolka soo maray, xus iyo qiimayna ka mudan gobolka Togdheer, ayaannu qalbi furan iyo gamco fayow ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan halkan si diiran ugu soo dhowaynaynaa barasaayabkayagii hore ee gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, oo ahaa nin gobolku u siman yahay oo reer Burcaa oo reer Togdheera. Waxaannu kaloo halkan ka sheegaynaa in ay Burco tahay isku mid. Dadka doonayana Burco kala qaybiyaanow, Burco waa isku mid, gacmaha is haysataa.
Ummadda madaxweynuhu ay ku suntan tahay runtii ee gobolkan waa intii uu Cabdoo ka qabtay Togdheer. Cabdoowow, magac baad ku lahayd laydhaa Mideeye. Maantana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad ahaato waxgaradka u hawlgala, u hawlan, u dagaalama, ku dadaala, dantiisa u lumiya horumarinta Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada ayaa hadal hay halka uu ku dambeeyo siyaasigan iska casilay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, kadib markii soo dhoweyntiisa aanay u kala hadhin xisbiyada mucaaradka ahi, qaybna ay ka ahaayeen soo dhoweynta shacab iyo dadweyne kala duwan oo ku dhaqan magaalada Burco. Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga ee Kals, magaalada Burco.